Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sulub Graphics, isu soo noqod wacan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii toddobaad ee Adobe Illustrator. Maanta waxaan qaadanaynaa ID card sida loo sameeyo. Markaad sidaa usoo kiciso Adobe Illustrator, aad saa usoo shidato softwarekaagii, halkaa waxaad ku qoranaysaa magacii ID cardka ama ID card design baan ku qoranaynaa. ID card design markaa ku qorto, xaggan waxaa gashanaysaa cabirkii 2.125 oo inches ah. Halkan inches baa kasoo dooranaysaa. Markaa inches kasoo doorato, xaggana waxaa gelinaysaa 3.375 oo height ah. Intaa markaa geliso, laba artboard baa ka dhiganaysaa. Marka labada artboard ka dhigato intaas kadib, create baa leedahay. Okay, noo soo saaray labadeennii artboard. Marka intaana casharka bilaabay, waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, siina share garay, like-na nagu dhiirigeli. Marka waxaan bilaabanaynaa, muxuu ahaye, designkeena. Waxaad soo dooranaysaa marka horeyso pen toolka. Marka waxaan sameynaynaa waxaan design aan aad usii adkayn, si aanu ardayda ugu adkaanin in, muxuu ahaayey, ay practice gareeyaan. Si aanu practice ugu adkaanin, waxaan sameynaynaa design iska fudud oo waxaa la doonayaa qofku marka uu dhigto inuu hadhow isagu ku uu maskaxdiisa ka keenay oo kana ka qurux badan uu samayn karo, kana uu practice ahaan u isticmaalo iyo stepska la marayana uu ka fahmo. Marka haddii aan bilaabano, halkaa pen toolka markaa soo qaadato, halkaasaa click ku leedahay. Kadib waxaad samaynaysaa koonahan kalaad ku dhufanaysaa. Kadib saasaad yaro leedahay, saasaad u yargodaysaa, saasaa yaro tidhaahdo, saasaad u yargodaysaa. Marka saa u yargodo ayaad halkaa ku daynaysaa. Kadib anchorkii aad ku dhufatay markii hore, muxuu ahay, pen toolka ayaad mar labaad ku dhufanaysaa si geeskaas kaaga soo xidhmo. Kadib halkaas baad ku dhufanaysaa koonaha. Kadib haddana koonaha kalaad ku dhufanaysaa, haddana koonaha saraad ku dhufanaysaa. Markaad intaa ku dhufato ayaa waxaad samaynaysaa halkaa color fillku uu caddaanka kaaga yahay ayaad madow ka dhiganaysaa, caddaankaa strokegana waa iska saaraysaa. Marka intaa iska saarto kadib, waxaad samaynaysaa, haddii aan saa artboardkeeni soo yar ceshano, waxaad samaynaysaa inaad, muxuu ahayey, aad samayso, aad soo gashato circle. Circle baad soo qaadanaysaa. Kadib saasaad leedahay circleshii, saasaad odhanaysaa, saasaad u yar weyneynaysaa. Marka artboardska waan ka jaraynaa hadhow intaa dhaaftay, laakiin saasaad u yar dhaadhaafinaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad saa u yar qalloociso. Markaa saa u yar qalloociso, in yar baa hoos u dhigaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad, muxuu ahaye, aad colorka ka beddesho. Colorka iska beddeleysaa. Anigu mar kasta waxaan, muxuu ahaye, aan ku dabaqayaa colorada brandkayga. Kadib markaa colorka saa ugu hagaajiso ayaa waxaad samaynaysaa xagga hoosaan haddana, muxuu ahaye, soo gashanaya shape kale. Pen toolkaygii baan doonanayaa. Kadib halkaas baan click ku leeyahay. Marka halkaa click ku idhaahdo ayaan haddana halkaas anoon aad usii durkin baa halkaa click ku odhanaya. Saasaan in yar u yara qalloocinaya haddii aad arkaysaan. Kadib waxaan ku dhufanayaa anchorkii aan ka dhaqaaqay. Mar kasta si aad isaga xidho, muxuu ahaye, geeska yara dheer ee kaa qalloocinaya, muxuu ahaye, shapeka, waxaad samaynaysaa in, muxuu ahaye, halkii anchor pointka aad markii hore ku dhufatay aad haddana click tidhaahdo oo kaa soo xidhmay. Kadib halkaasaad ku dhufanaysaa, in yar baad iyadana saa yara odhanaysaa, in yar baad saa u yara qalloocinaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa anchorkii ku celi, koonaha hoose ku xidh, koonaha kale haddana ku xidh, haddana koonaha kale ku xidh. Markaa sidaas isugu xidho, waxaad samaynaysaa iyadana colorka roganaysaa, color fillkaasa ku daysanaysaa. Kadib waxaad tugaysaa move toolkaaga, colorka iska beddelaysa. Markaa colorka iska beddesho ayaad okay leedahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan kana colorka iska beddelo, ama waxaan isticmaali karaa eyedropperka. Kadib halkaasaan ku dhufanayaa, RB bedelmi. Markaa intaa geysto, waxaan sameynaya haddaba inaan iska jaro hareerahan iga baxay artboardka ee ka baxay. Waxaan sameynayaa inaan soo qaado rectangle, kadib aan sidaa u leekeysiiyo. Sidaas artboardkaygaan leekeysiinaya. Markaan sidaa u leekeysiiyo, waxaan sameynayaa inaan stroke ka dhigo. Stroke markaan ka dhigo, waxaan sameynayaa inaan right click intaa idhaahdo, kadib aan ku dhufto, muxuu ahayey, aan hoos soo socdo, kadib aan ka dhigo halkaa aan ku dhufto make a guide. Aan ku dhufto make a guide. Markaan ka dhigo, rectangularkii uu ka tegayaa, guide buu noqonayaa. Kadib waxaan sameynayaa saasaan isugu select garaynayaa. Waxaan tegayaa, muxuu ahayey, shape builderkii toolkii oo aan maalintii hore qaadanay. Kadib waxaan sameynaya waxaan iska saarayaa koonayaasha. Iminka hadda arkayso, koonaho keliyun baa, muxuu ahayey, ayaa ii noqday grids. Kadib waxaan sameynayaa altaan qabanayaa, minus buu noqonayaa cursorkaygu intaa dibadda iska saaray. Marka wataa layga saaray intii dibadda. Kadib waxaan sameynayaa waan ka noqonayaa. Kadib waxaan iska saarayaa guidekii aan soo dejistay.
Kadib waxaan sameynaya haddaba kaa hoose shapekiisu inaga yar qalqalooca, waan saxanaynaa. Kadib zoom baa leedahay. Zoom markaad yara tidhaahdo, hand toolka isticmaalaysaa, kor baa u qaadaysaa. Waxaad dooranaysaa halkaa quick selection toolka ku qoran tahay, direct selection toolka un jeedaa. Kadib kan baa kala garaynaysaa, anchorkaasaa ku dhufanaysaa. Kadib saasaa usoo yar celinaysaa, koonahaasaa ku simaysaa. Kan laftiisana saasaa yar, adoo aan dhaqaajinayn shapeka gebigiisaba ayaa waxaad samaynaysaa anchor pointkaasaad saas soo yar odhan kartaa, saasaad u yar fidinaysaa si shapeka geeskii uga bao uu lahaa. Kadib check baad leedahay, intaasaa ku daynaysaa. Markaa sidaa tidhaahdo, waxaa inoo hadhay haddaba inaan sameyno, muxuu ahaayey, aan halkii aan sawirka soo gelin lahayn iyo aan sameyno. Kadib waxaan sameynaa hand toolkan isticmaalnaa, saasaan soo hordurkinaa. Waxaan sameynaa haddaba inaan, muxuu ahaayey, aan circle soo qaadano. Kadib shift baa qabanaysaa, saasaa u yar weyneynaysaa. Markaasaa yar weyneyso, waxaad sameynaysaa saasaa soo durkinaysaa, halkaasaa dhiganaysaa. In yar baa yara weyneynaysaa haddii aad doonto, saasaa usoo dhigaysaa. Kadib waxaan sameynayaa haddaba inaan, muxuu ahaayey, aan qoraalkayga ku qorto. Text baa soo qaadanayaa, hoos baan usoo yarbaxayaa. Markaa intaan hand toolka doorto, intaan textkayga ka yar noqdo, textkayga markaa kor baa u yar qaadayaa, text baa soo dooranaya. Kadib halkaasaa click leeyahay. Waxaan sameynaya inaan qoraaladeedii ku qorto. Marka hore markaad textka saa usoo qaato, magacaa qoraya, Cabdifataax baan halkaa ku qoranayaa magaca. Markaa halkaasaa ugu qoro, Control A baa leeyahay, fartaa iska bedelaya, fartaa iska bedelaya, fartaa jecesha baa ka dhiganaysaa aduu. Kadib waxaan sameynayaa inaan saa u yaro yareeyo, aan halkaa hoos dhigo sawirka hoostiisa. Double click baa leeyahay. Kadib farta colorkeeda iska bedelaya. Okay baa leeyahay, check baa leeyahay. Kadib waxaan sameynaynaa fartan kala koobiyeysto. Markaad kala koobiyeynayso aad Adobe Illustrator joogto, waxaad mari kartaa dhowr hab. Habka koowaad waxa weeyaan shayga aad koobiyeynayso markaad saa u click garayso kuu select garaysan yahay, inaad intaad alta qabato kadib aad hoos u jiido, uu kuu kala koobiyeysmaya. Control Z haddaa idhaahdo. Waxaa kaloo samayn kartaa intaad shayga doorato inaad edit tagto habka caadiga ah, ood kadib copy tagto. Haddana, muxuu ahaayey, markaad saa copy ugu soo dhufato, edit ku noqoto, kadib aad paste tidhaahdo, taana uu kuu kala koobiyeysmaya. Keyboardkana waa ka samayn kartaa, waxaad taaban kartaa Control C, Control V. Marka altaan qabanaya, saasaan soo koobiyeysanaya. Halkaa waxaan ku qoranayaa titlekii qofka. Markaan sidaa ugu qorto, Control A baa leeyahay, font weightkan iska bedelayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan yareeyo, shift baa la qabanaya, saasaa u yareynaya, saasaan hoos dhigay. Markaa saa hoos dhigo, waxay hadhay inaan ku qoro, muxuu ahaayey, aan ku qoro ID-gii iyo waxyaabihii kale, detailskii kale. Kadib waxaan sameynayaa inaan halkaa ku qoro ID number, aan idhaahdo iminkoo kale aan lambar siiyo. Waxaan ku qoranayaa waxyaabihii detailka ah ee ID cardada lagu qoran jiray. Horaan soo qaadanaya ID card. Marka detailskii oo dhan baa halkaa ku qoranaysaa. Emailkii baa halkaa ku qoraya, emailkaagaad ku qoranaysaa ama emailka qofka loo sameynaya ID cardka lagu qoraya. Halkana waxaan ku qoranayaa lambarkii. Marka halkan lambarkii ku qorto, halkan hoosena waxaan ku qoranayaa addresskii. Xaggaa hoose marka addresskii ku qoro kadib, waxaan sameynaya inaan yara habeeyo, aan isu dhadhaweeyo. Saa markaan isugu dhadhaweeyo, aan saa u yar simo ilaa ID-ga, ayaa waxaan sameynaya inaan, muxuu ahaye, waxaan sameynaya haddii aan doonayo xitaa inaan isku soo ay is idhaahdo koonayaasha kaagama sinna, waxaan tegi karaa layerska. Kadib ishaasaan soo furanaya, layer one ku qoran tahay. Waxaan sameynayaa inta textka ah ee halkaa ku dul qoran inaan intaan kaa u sarreeyo select gareeyo, aan shift qabto, kadib kooda hooseeyo doonaya aan select gareeyo. Kadib align aan tago, align xaggaa iga raadi wataas. Kadib aan taa ku dhufto horizontal align left, waa la ii sameeya, waa ii sameeyey. Marka saa igu sameyn yihiin, waxaan sameynayaa inaan ka noqdo, aan halkaas saa u yar durkiyo. Halkaa markaas saa u dhigo kadib, waxaan sameynayaa xaggaa hoosena inaan issue datekii ku qoro. 2dii June baan ku qoray. Taariikhda muhiim ah, taariikhda doontaa ku qoran kartaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan, muxuu ahaaya, saa u yar yareeyo issue date-ka, aan kadib halkaa dhigo. Kadib markaan xagga issue date-ka ku qorto, waxay hadhay, muxuu ahaaya, back iyo keliya iyo inaan xaggaa logodii soo geliyo. Marka back waxba kuma kala duwana.
Muxuu ahaye, kanun baa soo qaadaya. Badanka baaga business card iyo ID card toona waxba kuma kala duwana. Shapeabkan baa soo copy garaysanayaa, xaggan baa imanaya. Markaa saasaa usoo durkinayaa ayaa waxaan sameynayaa inaan idhaahdo, muxuu ahaa, right click baa leeyahay. Right click markaa idhaahdo kadib waxaa tegayaa transform baa tegayaa, reflect baa tegayaa, okay baa leeyahay. Markaa saa u kala rogo, waxaa sameynaya hand toolkaga isticmaalaya, kama saa yar durkisanaya. Intaas waxaan sameynayaa haddaba inaan iska saaro shape kaa hoose, kaa hoose keliya iska saaraya, intaasaa ku daysanaya. Qaybta kale waxaan sameynayaa markaa inaan, muxuu ahaye, xaggaa waxaad soo gelinaysaa company detailska. Xaggaa badanka waxaa lagu qoraa ID cardka waxaa iskale shirkadda hebel hebel. Fadlan haddii aad hesho ama, muxuu ahaye, aad meel ka hesho, xafiis hebel kusoo hagaaji. Intaasaa badanka ku qoran. Marka inagu waxba detail qori mayno. Waxaan sameynaynaa inaan halkaa lorem ipsum iska gashan. Markaad halkaa la gelinayo company detailska, inagu lorem ipsum baan gashanaynaa. Control A dheh, kadib yare yare. Markaad yare yareyso, waxaad sameysaa ayar hoos soo dhig, halkaa dhig. Kadib farta iska bedel haddii aa u baahan tahay. Saasaan ka dhiganayaa farti. Markaan saa u yaryareeyo, waxaan sameynayaa in, muxuu ahaye, aan kan hoos u yar dhigo, in yar ka gaabiyo ka kale si aanay isu mid u noqonin. Kan aan hoos soo yar dhigo, halkaa dhexda aan dhigo. Halkaa dhexda markaan dhigo, xaggaa sarena waxaa lagu qoraa company, muxuu ahaye, companyga halka lagala soo xidhiidhayo, email. Xaggaa waxaa ku qoraysaa company emailka. Imikoo kale company ayaan qoranayaa @gmail.com. Markaa companygaad ku qoraysaa adigu, companyga contactskiisa lagu qoraa xagga dambe ee emailka, muxuu ahaayey, ID cardka. Marka saasaan leeyahay, hoos baa usoo degaya. Haddana waxaan sameynaya halkaan waxaan ku qoranayaa phone. Kadib waxaan ku qorayaa, muxuu ahaayey, lambarka companyga lagala xidhiidhayo haddii qofka lambarkiisa la waayo ama qofka lambarkiisa uu xidhnaa. Marka haddana waxaan sameynaya inaan halkaa ku qoro website. Website-kii companygaad adigu ku qoraysaa. Halkaana waxaan ku qoranayaa location. Locationkana halkaasaa ku qoranayaa. Marka halkaa aan sidaa contactiskii companygana halkaa ugu qoro, saasaa double click ku leeyahay, control A dheh, in yar baa yara waaweyneynaya farta. Kadib waxaan sameynaya inaan centerka dhigto skaygii, halkaa dhexdaan dhiganaya. Wakaa iminka company contactiskii iyo, muxuu ahaye, iclaankii ahaa. Iminka oo kale haddii aad ID cardka hesho, ku hagaashi xafiis hebel. Marka waxaan gashanaya rectangular yar ayaan saa u dhex dhigayaa. Waxaan sameynaya stroke baa ka dhiganayaa. Stroke markaa ka dhigto, stroke yara dhimaya, 0.5 baa ka dhiganaya stroke. Kadib waxaan sameynaya inaan saa u select gareeyo, halkaa dhexda keeno, aan kana hoos soo yardejiyo. Intaasaa ku daynaya. Xaggaas sarena waxaan ku xidhan karaa rectangular. Markaad sidaa u samayso, halkan waxaad iska jaraysaa intan sidii aan markii hore sameynay. Rectangular soo qaado, kadib saasaas. Marka intaa hoose aad saa isaga soo laabto ama aad iska jarto, ayaa waxaa inoo hadhay inaan halkan, muxuu ahaye, aan soo gelino companyga loogadiisii, xaggan kalena aan soo gelino. Marka loogadaydii baa anigu soo furanayaa. Markaa sidaa usoo gashato loogadaada, ayaa waxaad sameynaysaa inaad halkan dhigato. Kadib aad, muxuu ahaayey, sidaa soo tidhaahdo, halkaa dhigato. Kadib aad ku qorato, muxuu ahaayey, magacii. Markaa textkaasa soo kobiisanaya, halkan baan dhiganaya. Waxaan sameynayaa magacii ku qoro. Saasaan yar weyneysanayaa. Kadib graphicskaas ayaan font weightka yara bedelinayaa.
Kadib saasaan ula yarsamaya logoda, saasaan ku daysanaya markaa logodaydii. Kadib waxaan doonayaa xaggan kalena inaan geeyo. Intan baan isku select garaynayaa. Shift baad xijin kartaa haddaad doonayso inaad isku select garayso. Halkaa iyagoo ku yaalaad alt qabanaysaa, kadib saasaa usoo durkisanaysaa, halkaasaa dhiganaysaa. Kadib hand toolkaaga isticmaala, saasaa usoo durkisanaysaa, halkaasaa dhiganaysaa. Marka halkaa dhigato ayaa waxaad samaynaysaa inaad font colorkii iska bedesho, aad farta colorkii ka bedelato. Saas dheh, kadib check dheh, saasay ku dhantay aniga. Ama intaan weli isku select gareeyo colorka iska yarsaxaya. Marka coloriska muxuu ahaye qurxintooda iyo muxuu ahaye bedbedelkooda, sidaan casharkii hore ku sheegnay, qofka ikhtiyaarkiisa ku xidhantahay. Qofku wuu qurqurxsan karaa, ilaa maanta wuu duudan karaa. Saasaan leeyahay. Kaa dambaan colorka ka bedelinayaa. Colorka aan jeclaado, aan is idhaahdo ku qurux badan yahayba oo ku samaysan karaa. Saasaan colorada ka dhiganayaa. Kadib waxaan sameynaya inaan bedelo muxuu ahaayey fartan, inaan bedelo colorkeeda. Rectangularka strokegiisana waan bedelayaa. Anchor pointkaan tegaya, waxaan tegaya halka eyedropperka ku bedbedelinaysaa waxaa u baahato. Kadib markuu saa kaaga rogmo, waxaad samaynaysaa halkan baa ka roganaysaa, saasaa ku daynaysaa. Kan baa hadhay, kana colorkiisa bedelinaya, kaadhkaasaan iska saaraya. Iminka ID cardkeeni waxaa inoo hadhay inaan sawir gelino oo keliya. Haddii aan saa kaaga durkiyo, ID cardkeeni waxaa inoo dhiman inaynu sawirkii gelino. Waxaan sameynayaa markaa kan baan colorka bedelinayaa. Marka waxaad sameynaysaa inaan ID cardkii baan sawir soo gashanaynaa. Waxaan soo qaatay sawir baa soo qaatay anigu, paste baa leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan muxuu ahay shift qabto, saa u yaryareeyo. Kadib waxaan sameynayaa inaan muxuu ahaayey aan send back idhaahdo, aan kan doorto. Kadib edit waxaad tegeysaa object, kadib halkaasaad tegeysaa composite path, make baa ku dhufanaysaa. Marka waxaa isku select garanaysaa circleshaada iyo sawirka. Marka markaad doonayso sawir inaad shay dhex geliso, markaad Adobe Illustrator joogto, waa in sawirku hooseeyo, shayga aad wax dhex gelinaysaana uu soo sarreeyo. Marka shayga aad wax dhex gelinaysaa markuu soo sarreynayo, waxa weeyaan inaad isagana path ka dhigto oo intaad click siiso isagoo ku select garaysan object tagto, kadib aad path ka soo dhigto, sidaan iminka sameynay oo kale. Marka right click baa leeyahay, halkaasaan ku dhufanayaa. Haddii aan halkan ka eegno, iskuma keen select garaysna. Isku select garayso, right click dheh, halkaa wataa clipping mask ku qoran, make clipping mask. Markaa saasuu inoogu dhex gelaya, saasuu inoogu dhex gelayaa. Sawir baa saa usoo dhex gashanaysaa. Marka waxaan sameynaya waa in yar baa yara qurxisanayaa, circle kalea ka sarreysiisanaya, saasoo kale oo stroke ayaan saa uga sarreysiinaya. In yar baa shift saa yar qabanaya, yar weyneynaya, saasaan uga sarreysiinaya. Okay, marka waad qurxisan kartaa ilaa in alyaala intii aa u baahan tahay. Rectangularka laftiisa xaggan baan kusoo darsanaya, xaggan baan kusoo darsanaya. Saas waad qurxisan kartaa in alyaala intii aad u baahan tahay ayaad qurqurxin kartaa, waad wadi kartaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan casharka fahanno, size-ka qaadano, casharka saa loo sameynayo, saa wax loogu qabanayo Adobe Illustrator inaynu fahanno weeyaan. Wixii qurxina ee wadwadida adiga ayay kugu xidhan tahay. Wixii su-aale aad u baahato waxaad iga soo weydiin doontaa Telegramka hoose. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada, siina share garay. Aad iyo aad baa.